Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Daryeel oo maalinta Arbacada iyo habeenka Sabtidaba aad ka dhegaysataan laanta afka Soomaaliga ee Radio Itoobiya. Barnaamijkeena maantana waxaad ku maqli doontaan qaybtii labaad ee waraysigii aan la yeelanay Doctor Mustafa Cabdilaahi iyo weliba qaybtii labaad ee waraysyadii aan la yeelanay qaar ka mid a haweenka ka howlgala warbaahinta dalka oo aan wax ka weydiinay guud ahaanba daryeelka nadaafadda caruurta. Dhegaystayaal, saan ku soo qaadanay barnaamijkeenii toddobaadkii hore, cudurka tarakoomaha ee indhaha ku dhaca ayaa ka mid a cudurrada nadaafadarrada ka dhasha ee indhala-aanta sababa. Haddaba dhegaystayaal, si aynu uga hortagno cuduradan iyo dhammaanba cudurrada kale ee faafa, waxaa mar kasta inagu waajiba inaynu gacmaheenna iyo kuwa caruurteennaba maydhno, ilaalinana nadaafadda jidhka ee caruurta xilliyada ay ka toosaan hurdada iyo mar kasta oo ay bannaanka ka yimaadaan. Mar kastana waa in caruurta indhahoodu ahaadaan kuwa nadiifa. Waxaana muhiima in waalidku hadduu ku arko calaamadaha cudurkan ilmahooda uu hore u geeyo xarunta caafimaadka ee ugu dhow. Haddaba waa kan mar kale Doctor Mustafa Cabdilaahi oo ka waramaya halista cudurka tarakoomaha, calaamadihiisa iyo sida looga hortegayaba, wuxuuna yidhi:
Badanaa carruurta yaryar buu u badan yahay, da-dooduna udhexayso 1 sano ilaa 9 sano. Markii u dambeysay ee la sameeyo cilmibaadhis halkan Etoobiya, meelaha ugu badan yihiin ama gobolada ay ugu badan yihiin waxaa ka mid ah gobolada Amaarada, Amara region, oo qiyaasaan 62%, sida Oromadoo kale oo 41% yihiin. Gobolkeena Soomaalida badanaa waxa weeye 22% oo ay ku badan yihiin. Saddexda meelood imika tusaale usoo qaadanay, waxa ay tusaale usoo qaadanay waxa weye meelaha ay ugu badan yihiin. Markaynu soo noqono qaybta kale, scaring phase-ka ah, oo ah qaybtan keenta indha la-aanta, waa qaybtan keenaysa in qofku indha la-aantii ama qofku wuxuu dareemayaa xanuun, wuxuuna xoqayaa indhihiisa, baadkaa sare ee indhaha ayuu xoqayaa, dhan farihii ku xoqayaa, dhan kaas ayaa keenaysa in uu xanuun badan dareemo oo ku celiyo. Saas ayaanay ku sababaysaa in uu astaamahaas ama calaamadahaas yeesho active phase-ka iyo scaring phase-ka. Sababtaasaa keenaysana inuu xanuun badan.
Muddo intee in leega ayuu ilmaha uu ku dhaco uu kaga muuqan karaa calaamadahan aan soo sheegay?
Okay, badanaa ilmaha markanuu ku dhacayo ama intuu kaga soo ifbaxayo waa inta uu ilmuhu da ahaan qaangaadhayo, 15 sano meelaha ah. Kadib halkan Etoobiya markaan eegno, inta uu ku dhacay dad ahaan 9 milyan ayay noqonaysaa da-doodu, oo da-da udhexaysa ilaa 1 sano ilaa 9 sano. Da-daas ayaa ugu badan, waxay la nool yihiin xanuunkan. Shan one ilaa one over three ama 1 ilaa 3 sano, 1.3 milyan ayaguna jira xanuunka la nool oo uu kaga soo ifbaxayo waxay ka weyn da ahaan 15 sano. Marka badanaa waxay shay markuu qaangaadho ilmuhu ayuu kusoo ifbaxaa.
Cudurkani ma yahay mid faafa? Hadduu faafase, siduu ku faafaa?
Horta cudurkani waa cudur aad u weyn oo saameyn badan keenaya, waanu faafaa. Haddii aynu soo noqono sidee ama aynu uga hortegi karnaa bulshadeenan ama wacyigelin aynu u sameyn karnaa, badanaa waa in wacyigelin badan loo sameeyo oo bulshadii ama deegaankiisii loo baro xanuunkan ama prevention aynu sameyno oo ka hortag weyn aynu sameyno oo la wacyigeliyo dadkii. Taas ayaa kow ah in aynu sameyno.
Bulshada badankeeda aynu wacyigelino. Waa talabaad, nadaafadii. Nadaafaddu waa ta ugu muhiimsan mar walba in nadaafadda la ilaaliyo. Haddii aanay nadaafad jirinna, dee noloshiibaa magaranaysaa adkaanaysa. Sidii biyihii oo kale inaan ilaalino, nadaafadii ka shaqeyno, biyihii lasoo dee waxaa dhici karta meel laga soo qaaday ama ceeliya wax laga soo shubayo ama wax kale laga sameeyo. Deegaankii oo kale inaynu bilicdiisa ilaalino oo aynu nadaafadiisa ilaalino, aad iyo aad baana taasina u fiican tahay. Waa ta kale, waxaa qofka farxalka markuu cunteynayo kale waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Qofkii aan farxalin oo cuntadiis kaga bilaabaa, dee waa dhibaato weyn bay keenaysaa, waxay noqonaysaa dhib. Carruurta markay soo toosaan aroortii oo kale waa in loo baro sida wejiga loo dhaqo, gacmaha loo meedho, then qofkii subaxdii markaas kabacdi buu quraacani karaa. Laakiin haddii aanu isagoon fooldhaqanin, cadayanin, dee cuntadii cuno, dhibaato weyn bay keenaysaa. Taasna waa in ka hortag loo sameeyo, loo dadkii la baro sidii magarasa wax kasta loo wakan loo sameynayey, haddii cadayashadii noqoto, haddii ay noqoto waxaan ku yidhi meedhashadii. Nadaafadda waa muhiim markasta ka bulshada ahaan ama qofkii ilmihi yaraa markuu xanuunkan ku dhaco, waa inaynu daaweyn u sameynaa ilmaha yar iyo daaweyn carruurtii yar loo sameynayo ilmihi yaraa iyo dadkii waaweynaa ee kula dhowaa ama bulshadii. Haddii ay bulshadu oo dhan wada qabto, waa in bulshadoo dhan loo wada sameeya as endemic ahaan oo loo balaariyo, la wadana gaarsiiyo. Talabaad waa in dawooyin la siiyo, dawooyinkaas oo ah azithromycin single dose ayaa la siin karaa. Taas waxay caawinaysaa in ilmihi yaraa dawadii markuu cuno kabacdi uu daaweyn fiican helo. Ta saddexaad waxa waa in qaliin loo sameeyaa, qaliinkaas oo loogu sameynayo indhaha si caadkan u saarmay indhaha ay uga jarmaan ama hadhow daaweyn dawadii marka qaliinkii loo sameeyo ilmihi yaraa kabacdi recovery baa imanaya oo dib buu u ladnaanaya. Badanaana waxay ku badan yihiin marka magaalada iyo miyiga looga, miyiga ku badan yihiin xanuunkan. Aad baani waa kan xanuunkaasi ugu saameyn badan yahay miyiga. Marka ka hortaga ayaa muhiima markasta inaan aad wacyigelin badan sameyno oo bulshadeenii ama deegaankii oo kale aynu u ilaalino nadaafadii.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Mustafa Cabdilaahi, ka qaybgalka barnaamijkaaga, barnaamijka maanta nagala qayb gashay.
Walaashay Xamda, aad iyo aad baa mudan.
Midun baan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee, kama maarmayo markii aan arkana meel unbay go'dee. Midun baan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee, kama maarmayo markii aan arkana meel unbay go'dee. Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Waa macan amba waa qadhaadh, kolba waa siduu kuu soo maray. Waa macan amba waa qadhaadh, soo maray. Waa magaca cudur midka ugu xumeeyey dadku moog yihiin, ma moodayn sidani bal maleeya oo maxaa lagu daweyn? Waa magaca cudur midka ugu xumeeyey dadku moog yihiin, ma moodayn sidani bal maleeya Lagu gartiyo waxaan muuq lahayn ayuunbay mirtee. Muraaniyo garbaan mudutuul cidlaa isu muruxsane. Midab lagu gartiyo waxaan muuq lahayn ayuunbay mirtee. Muraaniyo garbaan mudutuul cidlaa isu muruxsane. Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Waa macan ama waa macan ama waa magaca cudur midka ugu xumeeyey dadku moogyihiin ma moodayn sidane bal maleeya oo maxaa lagu daweyn.
Waa tahay dhegaystayaal, haddaan intaasi ku dhaafno waraysiga Dhaktar Mustafe, bal markana aan eegno qaybtii labaad ee waraysyadii aan la yeelanay qaar ka mid ah haweenka ka howlgara warbaahinta dalka, waxna aan ka weydiinay daryeelka nadaafadda carruurta, qaabka ugu habboon ee loo isticmaali karo boobooga iyo weliba kaalinta labada waalid kaga aadan korniinka ilmaha, gaar ahaana kaalinta uu aabuhu ku leeyahay koritaanka iyo xanaaneynta carruurta. Waa kuwan haddaba Hani Cabdi iyo Naadiye Cali, waxayna yidhaahdeen. Bal markana aan eegno kaalinta aabbaha kaga aadan korniinka carruurta, hadday noqoto nadaafadooda, daryeelka cuntadooda iyo jirkooga.
Nadaafadda aabbaha kaga aadan, kaalinta ilmaha kaga aadan nadaafadda. Horta dadkeena Soomaalida inta badan nadaafadda waxaa ilaalin kara oo sugi karta un hooyada, halka ummadaha kale ee ajnabigana ay labada waalidba ilmaha ay ka warhayaan nadaafad. Balse aabbaha waxaa looga baahan yahay ilmaha korniinkiisa, haddaanu Soomaali ahaan eegno unbuu eegaya iyo waxbarashadiisa inuu qur-aankii iyo dugsigii uu tegay iskoolkii. Marka aabbaha waxaa looga baahan yahay in hooyada markastoo ay hawshii guriga ay hayso, ay lafdhabartii guriga ay tahay, hawshu ku badan tahay, ay 100 howlood oo ciyaalkii kaleo ilmahan ka weyn ay hayso, hadday waxbarasho u dirayso ama xoolihii kale xidhxidhaysa maalayso. Aabbaha waxaa looga baahan inuu hawsha guriga hooyada wax kala qabto, nadaafadda ilmahana uu ilaaliyo. Waxaad arkaysaa aabba soo galay xaafadiisii oo ilmihii yaraayo ama saxarooday buu arkayaa ama wejigii duuf siir iyo wax kuleh, wuxuu u yeedhayaa hooyadii, kaalayo ka maydh, ama ilmihii kale u diraya, hooyada meeday, ma joogto ama hawl bay haysaa, hooyo u yeedh buu dhahayaa, ilmahan ha qabato, ha ka maydhe, ha kasoo hagaajiso. Marka inuu dhalay isma moodaya ilmahan oo nadaafadiisa isaguba intuu biyo qaato uu maydhi karayo. Marka aabba kasta oo Soomaaliyeed waxaanu leenahay inaad hooyada garab istaagtid ood ilmahaagana nadaafadiisa adeegtid, waayo hooyada keliyaata ilmaha mayna dhalin, waad wada dhasheen. Inaad ilaalisid mar walbana, inaad iyada hawsha guriga iyadoo qabanaysa haddana tii ilmaha ay usii dheer tahay, inaad haddana shaqooyin kaloo badan dee maadaama u dheeriya inay qabanayso aad usii dirtid ilmaha nadaafadiisa kaale ka hagaaji aad tiraahdo, ma aha baan odhan karnaa aabbaha Soomaaliyeed. Marka aabba kasta oo Soomaaliyeed oo barnaamijkan taxanaha ku xidhan, waan filanaa inay ku wada xidhan yihiin dadka reer miyiga ee barnaamijkan ku xidhan. Marka waa inuu aabba kasta nadaafadda ilmihiisa u dadaalo, u maydhmaydhaa inta uu karayo.
Naadiya, kaalinta maxay tahay kaalinta aabbaha kaga aadan koritaanka carruurta?
Horta markii haddaanu dhahno anagu haddaanu dad Soomaaliya nahay, waxaa koritaanka aada ugu dadaasho ama dhinacyo badanba ka fiiriso hooyada, oo aabuhu only isagu muxuu hadafkiisa ama targetkiisu saaranaya siduu ilmaha uu guriga biil u keeni lahaa oo ilmaha waxbarasho u tegi lahaa. Laakiin markii la dhahay daryeel ilmo, ma aha in only waxbarasho loo diro oo loo dadaalay. Waxbarasho daryeelku waxay noqonaysaa waa in ilmihii aabihiina markuu isaguna aabuhuna markuu gurigiisa yimaado inuu doorkiisa isaguna ka ciyaara.
Markanna waxaan jeclay bal inaan eegno isticmaalka boobooga. Faa'iide intee in leeg buu faa'iido intee leeg ayuu booboogu u leeyahay bulshada, carruurta iyo qoys?
Isticmaalka boobooga haddii aan eegno, boobooga haddii si fiican loo isticmaalo horta uu fiican yahay oo wuxuu ilaalinayaa saxaradii ilmaha Ayuu soo xadidayaa sida dadka waaweyn ay suuliga u isticmaalayaan ama loogu wacyigeliyo inay suuliya qotaan dadka ee miyiga ku dhaqan inta badan. Marka boobo hadday hooyadu ilmihii ay u isticmaalayso, ilmihii si nadaafadiisa way sugnaanaysa. Mar xilliga uu saxaroodo ay saxar qabato, in booboogaasi lagu fadhiisiiyo ilmihii, in si nidaamsan looga maydho, in saxaradiisii meel asturan lagu shubi karo. Markaas halkii ilmihii daaradaas ee guriga ama guriga agagaarkiisa kolba meel uu ku saxaroon lahaa, waayo qof weyn maaha ilmihii oo suuliga tegi karaya. Marka haddii ilmaha boobooga la saaro, isagana way u fiican tahay, agagaarkii deegaanka iyo bulshadana way u fiican tahay, iyo weliba agagaarka guriga qoyskaasi uu ku nool yahay, in saxarada ilmahaasi uu ku saxaroodo boobooga isagoo si fiican looga maydhay, meel asturan saxaradaasi lagu shubo. Marka haddii ay dadkeenu reer miyiga inta badan ay isticmaalayaan magaalada booboogaasi u badan, aad buu u fiicnaanaya, waxaana ka yaraanaya xanuunada caruurta ku dhaca ee shuban biyoodka. Xanuuno badan aynu soo sheegno barnaamijkan toddobaad walba aad kaga hadashaan ayaa kusoo koobnaanaya halkaasi oo waa la xakameynaya. Inta badan xanuunada daaweynta waxaa ka fiican in laga hortago ama la xakameeyo intuu xilligu ilmaha xanuunka uu ku dhici lahaa daawo iyo wax loola ordi lahaa. Marka isaguna wuxuu kamid yahay daryeelka ilmaha ayuu soo hoos imanayaa booboogaas.
Boboga la isticmaalo ilmaha yar aada bay u fiican tahay, waayo waxaanu dhihi karnaaba markii xaaladii lagu jiray haddaanu dadkeenu badankeenu reer miyi haddaanu nahayba maba naqaanaba bobooyga wuxuu yahay. Laakiin haddii loo fiiriyo hooyadu inay bobooga ilmaheeda saarato oo aada u isticmaashana intaa ugu jirta, because maadaama aanu meel miyiga joogno, aanu cuduradii ilmuhu u nugul yahay, haddii uu banaanka ku saxaroodo waxaa dhici saxaradaas inay diqsi soo taabto, diqsigaas jeermis wal inuu ilmihii taabto, hadhowna halkii cudur ka dhasho oo ilmihii shuban biyood iyo cuduro badano aan lasoo koobi karinba ku dhici karaan. Laakiin marka aada bay muhiim ugu tahay inay hooyada Soomaalida aada u isticmaasho.
Waa tahay, waa sidee qaabka ugu habboon ee ay hooyadu u isticmaali karto boobowga? Qaab sidee yuu noqon?
Hooyada waxay u isticmaali kartaa boobooga in ilmaha marka uu saxaroodo boobooga uu dul fadhiiso. Waa inuu booboogu marka hore uu nadiif ahaadaa, isagoo nadiifa oo daboolan, meel nadiifana yaallay, waa inuu ilmuhu ku fadhiisto. Xilliga ilmahaasi uu ku fadhiistay, uu ku saxarooday, waa in hooyada xilligaasi ay ilmaha si fiican ooga maydhaa, kadibna ay booboogii ay daboolkii ku celisaa, dabooshaa, si ay u geyso meeshii ay ku asturi lahayd saxaradan. Markay ka shubto, waa inay booboogaasi ay ku maydhaa hadday ooma helayso. Hadday taydh ayna heli karin, waa inay caradaba ay ku maydha iyo biyo badan ay ku daahirisa, nadiifiso ilmaha si uu jeermiskaasi ilmuhu uu ku saxarooday oo meeshaasi uga dhinto. Ina iyadiina gacmaheegii ay iska maydho, iyadoo ilmihiina kasoo maydhay, boogiina maydhay, iyadna gacmaheegii iska maydho, kadibna ilmaha adeegii kale u qaban karayso iyadoo nadiifa, boogii oo nadiifa iyo ilmihii oo nadiifa ay u qabato.
Waa siday han ii soo sheegtay, markii aanu dhahayno bobo ha la isticmaalo, hooyadu waa inay aada ugu dadaashaa xilligu ilmuhu saxaroonayo, waa inaynan dee ku iloobinba. Waxaa dhici kartaa mararka qaarkood inay hooyadu aada iskaga mashquusho, ilmi yaraano isaguna baboogii isku iloobo, halkaasna cuduriyo jeermis wax uga soo gaadhaan, ilmihii caafimaadkiisiiba hoos naaqusto. Marka waxaanu leenahay hooyada Soomaaliyeed, markii aad ilmahaaga bobooga saaraysid waa inaad ka taxadarta, incase markii uu dhamaystiro waa inaad sidii ugu habboon oo ugu fiican baad uga dhaqdaa, oo hadhowna aada meel ka fog xaafadda deganta aada saxaradaas geysid, ama hadday godba jirto aada godkaa uun ku shubtid.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena toddobaadkan. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doona toddobaadka soo socdana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Daryeel oo ka dhagaysataan laanta afka Soomaaliga ee Raadiyo Itoobiya. Barnaamijkeena maantana waxaad ku maqli doontaan daryeelka joogtada ee la siiya ilmaha dhasha, naasnuujinta iyo weliba waraysiyo aan la yeelanay qaar ka mid ah hooyooyin Soomaaliyeed oo aan kula kulannay magaalada Addis Ababa. Dhegaystayaal, saacadda ugu horeysa ee dhalashada kadib waxaad ka caawin kartaa sii jiritaanka iyo caafimaadka ilmaha ee muddada dheer. Waxaa loo baahan yahay in si joogtaa loo eego ilmaha muddada 2da bilood ee ugu horeysa, waana inay hooyadu mar kasta la socotaa goob caafimaad. Hooyadu marka ugu horeysa waxay u baahan tahay caawinaad naasnuujinta. Caanaha naaskuna waxay u fiican yihiin ilmaha marka la eego kuwa qasan ama la warshadeeyey.
Caanaha koowaadna waa kuwo waxtar u leh ilmaha marka la barbar dhigo daawo kasta. Marka la barbar dhigo daawo kasta. Naasnuujinta 2da maalmood ee ugu horreysa waa muhiim sidoo kale, waayo waxa ay keenaan caanaha qaangaadhay ee hooyadu bilowdo inay soo saarto ku dhowaad 3 maalimood dhalashada kadib. Caano badan oo ilmaha la nuujiyo ayaa keena caano badan oo ay hooyadu samayso. Yuusan qofna kuu sheegin inaad soo saari kartid caano badan oo ku filan ilmahaaga, gaar ahaana dhowrka maalmood ee ugu horreeya marka uu jirkaagu bilaabo inuu caano soo saaro. Sababo la xidhiidha cadaadis kaga yimaada dadka kale ayaa hooyada ku sababa inay ilmaha hore ugu bilowdo caanaha warshadaysan, kuwan oo ilmaha ku keeni kara shuban. Shubankuna waxa uu hoos u dhigayaa tamarta iyo koritaanka ilmaha, wuuna daciifinayaa. Bal haddaba waa kuwan qaar ka mid ah hooyooyin Soomaaliyeed oo aan wax ka weydiinay daryeelka ilmaha waqtiga uu dhasho, naasnuujinta iyo guud ahaan sida ku habboon ee nadaafadda ilmaha loo ilaalinayo. Waa kuwan Nadra Siciid, Suhuur Cabdilqaadir iyo Samiire Abukor, waxaana yidhaahdeen. Waa tahay dhegaystayaal, intaasna waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena toddobaadkan. Barnaamijka kan xiga intaan ku kulmi doono, waa anigoo Xamda iyo dhammaanba akhyaarta igala qayb qaadatay barnaamijka oo idinkaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Daryeel. Barnaamijkeenna maantana waxaad ku maqli doontaan dhibaatooyinka caafimaad ee la soo darsa ilmaha dhasha iyo weliba qaybtii labaad ee waraysyadii aan la yeelanay qaar ka mida hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan kula kulannay magaalada Addis Ababa. Dhegaystayaal, inta badan xanuunada ku dhaca dadka waaweyn kuna qaata maalmo ama usbuucyo ee dila, waxa uu ilmaha ku dili karaa dhowr saacadood. Bal haddaba aan eegno fuuqbaxa ama shubanka caruurta yaryar ku yimaada, kaasi oo ay sababi karto naasnuujinta ka yar 2 ilaa 4 saacadood, 2 ilaa 4 saacadood oo kasta, cunidda ama cabidda wax kasta oo aan naas ahayn sida caanaha kuwa warshadaysan ama qasacdaysan ama biyo aanay nadaafadoodu sugnayn. Calaamadaha ugu horreeya ee fuuqbaxa waa haddii uu ilmuhu shumayo waa in ay hooyadu u samaysaa naasnuujin badan. Waa inay hooyadu u samaysaa naasnuujin badan, in badan oo uu ilmuhu jaqi karo una toosi ilmaha in ay cabbaan labadii saacadood ee kastaba. Waxa kale oo ilmaha la siin karaa ORS-ka iyo sharaab kasta oo nadaafadiisu sugan tahay. Waana in horey u geysa hooyadu ilmaha goobta caafimaadka ee ugu dhow. Haddaba dhegaystayaal, sidaan ku soo qaadanay barnaamijkeenii toddobaadkii hore oo aan kaga hadalnay daryeelka ilmaha dhasha, nadaafadiisa iyo weliba naasnuujinta, waa kuwan mar kale Nadiiro Siciid, Suhuur Cabdilqaadir iyo Samiire Abukor oo ka waramaya faa'iidada naasnuujinta, talooyinna u soo jeedinaya, sheegayna inay naasnuujintu ka hortagi karto cudurro fara badan oo ilmaha soo weeraraya, talooyin badanna u soo jeedinaya hooyooyinka ku xidhan barnaamijka, waxaana yidhaahdeen. Waa tahay dhegaystayaal, barnaamijkeena toddobaadkanna intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan ku kulmi doona barnaamijka kan xiga toddobaadka dambena, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.